Marka caasimadda maqaam intaynu u samayn lahayna Hargeysana looga bedelaa baan ka jeclaan lahayn halkii Muqdisho lalahaa oo midnimada loo tanaasulo. Marka waxaan odhan lahaa,
Cid walba waxay ku hadashay wakhtigaa sheegi doona. Annaga waxaa naloo dhaariyey.
Xildhibaane, waa ku dhegaysanay wixii tala ah.
Aragtidayda
Ajandaha kusoo laabo.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, laakiin waa aragtidayda, cabur ma aha.
Ajandaha ka hadal. May, ajandaha ma imaanay. May, hadda ajandaha maanta waqtiga.
Iminka duruuf baa kalifaysa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa ama ha noqoto cutubka afraad.
Hala fariisto, fariisto, hala fariisto. Xildhibaanaadka taagan ha fariistaan.
Caasimadda annagaaba u baahano, shuruudba ku xidhayn, maqaamna ku xidhayn, dowladda federaalka inay hoos timaado. Marka caasimadda maqaam intaynu u samayn lahayna Hargeysana looga bedelaa baan ka jeclaan lahayn halkii Muqdisho lalahaa oo midnimada loo tanaasulo. Marka waxaan odhan lahaa, caasimaddu iyadaasi bursima hadda sidaa ku qabta in dowladdii federaalka bayskeeda tahay, inay maaragtay dhaqaalihii dowladda federaalka iyo wixii adduunyadu inagu caawisayba caasimadda ay galaan. Haynoo tanaasusho oo sidaa ha yeesho. Haddii ayna tanaasulayn, annaga muddaha lagu soo wareejiyo.
Waxaan foolxumaynayno waa dowladnimadeennii, waa jiritaankeenii, waa karaamadeennii. Sidaa darteed waxaan leeyahay cid walba waxay ku hadashay wakhtigaa sheegi doona. Annaga waxaa naloo dhaariyey oo aan dastuurka dhammaystirkiisa waxyaabaha ugu weyn ee baarlamaanka laga rabo buu ahaa. Yaa beddelahaya, yaa saxaya, yaa wax ku darahaya hadduusan baarlamaanka ahayn? Run ahaantii ciddii dood ka qabta, wixii doodaan ka qabna saan looga hadlaynay een u soo jeedinaynay inay u soo jeediyaan oo halka la soo istaagaan loo baahan yahay.
Marka ani tale waxaan ku soo jeedinayaa guddoonka, ragga saaxiibadeena ah hadday aragti iyo dood ay qabaan oo waxay sheeganayaan ay mikrofoonkan ka sheegan karaan, in fursad loo siiyo, laakiin xoog loo isticmaalay sharcina ma aha, xaqna ma aha. Waxaynu ognahay isbeddelka aan maanta aan ka doodayn heshiisyada waxaa ka maqnaa dowlad goboleedya oo dooda heshiisyo loogu talagalay in siyaasi loogu heshiiyo.
Xildhibaane, xildhibaane, waa ku dhegaysanay wixii tala ah.
Aragtidayda
Ajandaha kusoo laabo.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, laakiin waa aragtidayda, cabur ma aha.
Ajandaha ka hadal. May, ajandaha ma imaanay. May, hadda ajandaha maanta waqtiga. Wixii ajandaha kusoo laabo.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
May, ajandaha kusoo laabaya qodobada ka hadal.
Ajendaa baan galaa, guddoomiye, inaan ka doodo soo istaagay. Marka fursad sii, haddii buuq aad ka dhigaysan adaa buuq ka dhigaa. Buuq ma jiro, buuq maaha, aragti baan wadaa keli in buuq laga dhigay maaha. Intaas waaye aragtidayda inaan jeedsado maaha inay buuq noqoto. Ani marka waxaan is leeyahay shalayna dastuurka iyo waxyaabo dood baa ka jiray, qodobo waxaa jiray in si siyaasiya loogu soo heshiiyo, markaa kadib baarlamaanka la keenay. Dowlad goboleedaha ka maqnaa, haddana xildhibaanaha ka maqnaa. Ani marka waxaan soo jeedinaa keliya guddoonka haddii in aan codsan lahaa weliba in guddi xildhibaanaha loo saaro arrinkan ood ragga maqan la fariista, waxyaabaha ay tabanayaan iyo siday wax u rabaan u soo sheegan kara, kala macaamili kara iyagii guddoonka, si baarlamankeenu noo qurxanaado, wax aan ka doodaynin ay u qurux badnaadaan. Ani guddoonka waxaan u soo jeedinayaa in guddi la saaro, guddiga oo xildhibaano ah, arrintaasna doodta ka gala, raggaa kala fadhiista. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waa la dhibsana, wajiib badan oo dhibsanayaan ujeeda, laakiin waxba ha dhibsan. Dad iyo deegaan bay matelayaan dadka maqan, adi ma matelaysa.
Waxaa iyadana la mida 49 faqraddeeda afraad, xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta deggan dowlad goboleedka. Marka masalan haddana dowlad goboleed ka soo qaad Galmudug, waxaa wada dooranaya reer Galmudug oo dhan baarlamaankii. Iminka duruuf baa kalifaysa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa in gobol iyo degmooyin loo kala jebiyo. Marka inay dowlad goboleedkaasi dooranayaan un ha lagu daaye, dhammaanta waajibinaysa ha laga saaraan soo jeedinaya.
Ahaadaa clear, concise and wide, inuu cad yahay, inuu kooban yahay, inuu nuxur ballaadhan ku fadhiyo. Marka taasaa inaynu gacmaha iska xidhno mar walba in dastuurkii dib loogu noqdo wax laga bedelo inoo fududaynaysa, waana sida dasaatiirtu guud ahaan u qoran yihiin. Qodobka 54, tartanka xisbiyada siyaasadda. Heshiiska aa ku soo salayseen cutubkan afraad ee saddex qodob wax ka beddelay, sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha doorashadiisii tooska ahayd iyo xisbiyadii saddexda lagu xadiday, waxa uu abuurayaa in urur iyo xisbi ay shakhsiyad qaanuun oo kala duwan leeyihiin. Marka halkan doorashooyinka hay-adaha kala duwan waxaa ku tartamaya xisbiyada siyaasadeed ee sida rasmiga ah ugu diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan. Hadda xisbi siyaasadeed lamaba diiwaan gelin karo, ururo siyaasadeed baa la diiwaan gelinayaa, shuruudihii xisbiga si waafaqsan buuxinaya. Mar dhow marka ururadaasi tartamaan ayaa kuraasta ay baarlamaanka federaalka ku helaan baa xisbi loo rogaya. Marka hadda yaan la odhan xisbi xisbi slash urur. Marka xisbi jiritaan buu mar dhow yeelan doonaa qaanuuni ah, haddase waa urur siyaasadeed oo kuraasta uu helay xisbi ku noqon doona. Markaa taana urur aan gelinno. Cutub 40 cutub aynu ansixinnay, guddidu warbixin bay halkan ka bixisay, lifaaq warqad saddex qodob ka kooban, taasoo ahayd in da'da qaangaadhka oo dastuurkii 12 18 jir u yaqaanay ay culimmada Soomaaliyeed qayladhaan ka keeneen, xorriyadda diintana qayladhaan ka keeneen, nimankan Xalana deganina ay qisaasta qayladhaan ka keeneen. Markaa saddexdaa qodob waxaa la yidhi dib baannu ula noqonnay ee dood baa ama ka furnaan doonta ama hadhow ardan baa la xallin doonaaye, hadda kuma jiraan inta la ansixinayo. Saddexdii qodob dooddoodii cutubka afraadna kumaydaan soo darin, cutubyada kale shantan ah oo la qaybiyena kuma jiraan. Marka iyaga maxaa lagu xalliyey? Ma gashaanti aamus baa lagu meheriyaabaa oo waynu ka aamusnaynoo sidaasay inoogu qornaan doontaa. Waxaan u soo noqonayaa markaa cutubkan afraad oo doorashooyinka iyo xisbiyada ka hadlayaa. Isbeddelka lagu sameeyey wuxuu u baahnaan doonaa in xeerarka doorashooyinka iyo axsaabta dib loogu noqdo gebi ahaantoodaba, iyo jadwalka c ee lifaaqa dowlad goboleedyadu awoodaha ay leeyihiin. Waxaa ku xusteen doorashooyinka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waxaa la siiyey dowlad goboleedyada oo saddex heer haddana lifaaq ah geliseen. Markaa saddexda heer ma baarlamaankii dowlad goboleedka iyo dowladihii hoosaa? Heerka kale saddexaad muxuu yahay? Xildhibaanada ka soo heer federaal ee ka soo baxaya dowlad goboleedka, ma dowlad goboleed guddi doorashay leedahay baa shaqo ku leh, mise guddi doorasho guud oo midaysan baa dalka doorashooyin ka qabanaysa? Halkaana muhmal baa ku yar jira, waa caddayn doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid walaalayaal. Cutubkii afraad, Senator Xildhibaan Mahdi Guuleeda ugu dambeeyey oo ah liiskii hore isu qoray, liiskii hore isu qoray bis. Maan dadka isu qoray waxay ka doodayaan cutubka shanaad ay ka doodayaan. Raalli ahaada, liiskii hore xildhibaankaasaa ugu dambeeyey. Haddana waxaan bilaabaynaa adinka maanta cusub. Raalli ahaada, liiska waxaa ahaaya habraac annagaan raaceen.